مواقفا ومثالا، تبعوا الرسول إذا سعى أو قالا، كانوا هنا يسقون غيم حياتنا، فمضوا وفينا ذكرهم يتعالى. رحلوا وألقوا في الضمير سؤالا.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan maraynay markii Cikrimata ibnu Abi Jahl uu soo noqday, markuu ku soo dhowaaday Maka, nebigu sala allahu calayhi wasalam oo asxaabtiisii ku yidhi: waxaa idiin iman doonaa Cikrimata ibnu Abi Jahl isagoo mu'mina muhaajira, ha caayina aabbihii, maxaa yeelay meydkoo la caayaa qofka nool ayuu dhibayaa, meydkana ma gaadhayo. Sidaasuu yidhi. Wax yar ka bacdi waxaa soo gaadhay baa Cikrima iyo xaaskiisii halkii nebigu fadhiyey sala allahu calayhi wasalam ayay soo gaadheen. Markii nebigu arkay sala allahu calayhi wasalam, uu ku soo boodi, uu soo kacay isagoo go-aan huwanayn oo go-iisii maaragtaa ayuu ku soo kacay isfarxad darteed. Markii uu nebigu fadhiistay, Cikramana uu hor joogsaday. Wuxuu yidhi: yaa Maxamed, Maxamedow, Umu Xakiim waxay ii sheegtay inaad ammaan siisay. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: haa, waa runteed buu yidhi. Wuxuu yidhi Cikrama: maxaad faraysaa buu yidhi Maxamedow? Waxaan kuugu yeedhayaa buu yidhi an tashhada an laa ilaaha ila allah wa annii Cabdullaahi wa rasuuluh, taasaan kuugu yeedhay bay kelmaddaas. Wa an tuqiima salaata wa an tu'ti zakaa, inaad salaadana oogto, sakadana aad bixiso. Wuxuu tiri nebigu sala allahu calayhi wasalam arkaanulislaamkii buu tiri dhammaantood. Cikrama wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartaye, kuma aanad yeedhin xaq mooyaane wax kalood ku yeedhay ma jirto, ma aanad farin khayr mooyaane wax kaloo dadka fartay ma jirto. Kabacdi hadalkiisii buu sii watay, wuxuu ku yidhi: waxaan ahaa buu yidhi, wallaahi baan ku dhaartaye, intaanad aanad ku yeedhin waxa aad maaragtaa noogu yeedhay oo dacwadda islaamka ah, adiga oo inaad ahayd asdaq, ninka noogu runsheeg badan marka aad warramayso, ninka noogu baarinimo badan ayaad ahayd. Kabacdi wuxuu fidiyey gacantiisii buu soo fidiyey, wuxuuna yidhi: innii ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu annaka cabduhu wa rasuuluhu. Kabacdi wuxuu yidhi: rasuulkii ilaahigay, waxaad i bartaa khayr, maaragta khayrka aad dadka ugu yeedhaysa wax iga bar oon idhaahdo khayr aan idhaahdo. Wuxuu ku yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam: waxaad tidhaahdaa ashhadu an laa ilaaha ila allah wa anna Muxamadan cabduhu wa rasuuluhu. Sidaa dhe buu yidhi. Cikramana wuxuu yidhi: uma maada? Kabacdina maxaan sameeya? Wuxuu ku yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam: waxaad tidhaahdaa ushhidu llaaha wa ushhidu man xadara annii muslim. Waxaan markhaati gelinayaa Ilaahay, waxaa kaloon markhaati gelinayaa inta fadhida inaan anigu muslim ahay, oon mujaahid ahay, oon muhaajir ahay. Sidaasaa maaragtaa waxaad sidaa dhe buu yidhi. Cikramana wuu yidhi sidii buu yidhi. Halkaa markuu arrin marayo, wuxuu ku yidhi nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: maanta iweydiisan maysid shay aan cid siiyey, haddii aad iweydiisato waan ku siinaya. Cikrama muxuu dalbayaa markaa? Talo ma maal isiibu odhani, ma mansab iyo madaxtinimo isiibu odhani, talo muxuu weydiisan doonaa? Bal hadda maskaxdaada ka shaqaysii. Hadduu soo islaamay oo waka kelimaadkii islaamnimada wakaa hadduu ku dhawaaqay. Wuxuu ku yidhi: waxaan ku weydiisanayaa inaad Ilaahay dembi dhaafi weydiiso, cadaawad kasta oon kula collaytamay inuu Ilaahay iga dhaafo, meel kasta oon kaaga hor imid oo maaragta cadow aan kugula noqday inuu Ilaahay ii dhaafo, kelimad kastoon kugu idhi anigoo ku hor joogiyo anoo kaa maqanba Ilaahay dembi dhaaf ii weydii. Wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam: allaahuma kfir lahu kullu cadaawatin caadaaniha wa kullu masiiratin saara fiihi ilaa mawdicin yuriidu bihi idfaa'a nuurika, waqfir lahu maa naala min cirdi fii wajhi wa ana aw ana gaa'ibun canhu. Ducadaas ugu duceeyey: Ilaahow u dhaaf cadaawad kasta oo ila collaytamay, socod kastu u socday isaga oo doonaya inuu nuurkaaga damiyo. Ilaahow u dhaaf wax kastoo cirdigayga uu gaarsiiyey, isagoo i hor joogay isagoo iga maqanba. Wejigiisiiba markaa iftiimay Cikrimata ibnu Abi Jahl farxad darteed, isagoo bishaaraysanaya.
Wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartay rasuulkii Ilaahaygayow, nafaqa aan bixin jiray ka tegi maayo ilaa oon ku bixin jiray inaan dadka kaga jeediyo dariiqa Ilaahay, ilaa iyo aan ku bixiyo laablaabkeed jidka Ilaahayna ku bixiyo. Dagaal gali maayo, walaa qitaalana ka tegi maayo dagaal aan la dagaalamay dadka maaragta muslimiinta aan kula dagaalamay inaan jidka Ilaahay dadka ka jeediyo, ilaa iyo laablaabkii ayaan dagaalami doona. Arrinku markuu halkaa marayo, wuxuu ku soo biiray ciidankii dacwada ama maaragta mowkibkii dacwada, isagoo farisa oo geesiyo libaaxa goobaha dagaalka ayuu maaragta ku soo biiray. Wuxuu ahaa nin cibaado badan, taagnaan badan, kitaabka Ilaahay akhrin badan, oo masaajidda Ilaahay mar kasta ku sugan. Wuxuu ahaa kii dhiga musxafka wejigiisa, wuxuu odhan jiray: kitaabu rabbi, kalaamu rabbi, waa kitaabkii rabbigayga, waa hadalkii rabbigayga, isagoo ooyey cabsi Ilaahay darteed u ooyey. Cikrima wuu baarinimo sameeyey. Waxa uu ku baarinimo sameeyey kaga run sheegay wixii uu go'aanka ku gaadhay rasuulka u sheegay sala allahu calayhi wasalam. Markii muslimiinta ay dagaalkii galeen, maxay ahayd macrakadii islaamkii, markuu soo islaamay kabacdi, hadday dagaalba galaan wuu geli jiray macooda, kama hadhi jiray, bicto lama dirayn ilaa wuu raaci jiray, xagga hore ayuu ka raaci jiray. Maalintii Yarmuuk, dagaalkii Yarmuuk, Cikrama wuxuu soo qaabilay dagaalkii sidii nin harraadan oo biyo qabow la siiyey oo kale, maalin kulul sidaasoo kale ayuu u soo qaabilay. Markii dagaalkii ku adkaaday muslimiintii meelaha qaarkood, wuxuu ka soo degay faraskiisii, seeftii buu galkii ka siibay, galkiibuu kala jebiyey, dagaalkiibuu safafkii Ruum buu dhex galay. Khaalid baa marka, Khaalid ibnu Waliid ayaa xaggiis u soo degday, wuxuu yidhi: ha yeelin sidaa, ha samaynin Cikrimow, waayo dhimashadaadu mu'miniinta way ku adagtay, dadka muslimiinta haddaad ka dhimato arrintaa arrin culus wey. Wuxuu ku yidhi: iddaa buu yidhi, Khaalidow, waxaa adiga kuu sugnaa rasuulka maciisa saabiqa, yacnii hortaybaad islaamtay oo fadli badan iyo khayr badan baad iiga soo horraysaye, iddaa buu yidhi, ama aniga iyo aabbahay miyaa waxaan ahayn dadka ugu daran maaragtaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayaan ahayn. Iddaa maaragtaa aan iska gudo wixii aan hormarsaday, aan iska gudo, iddaa buu ku yidhi. Kabacdi wuxuu yidhi: waan la dagaalamay buu yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam, meelo fara badan ayaan kula dagaalamay. Markaa ma waxaan ka cararaa dagaalkan Ruumiyaan ka cararaa anigoo rasuulka in badan la dagaalamay? Taasi weligeed ma dhacaysa buu yidhi. Kabacdi wuu dhawaaqay, muslimiintii buu dhawaaqay: waar yaa igula mubaayacoone ballan igula galay geeri? Saasuu yidhi, yaa dhimasho igula ballan galay? Waxaa ballan la galay adeerkii Xaarith ibnu Hishaam wadiraar ibnu Aswar fii 400 muslimiin, 400 oo muslimiintii ka mida iyagoo ku jira ayay ballan la galeen. Way dagaalameen. Waxay ku dagaalameen teendhadii Khaalid. Khaalid baa hogaaminaya ciidanka, ma ogtahay? Halkii uu deganaa, teendhadii uu deganaa ayay difaaceen. Dagaalkan ugu daran difaac adag bay ka galeen. Markaa haddaba macrakadii dagaalkii uu dhammaaday, ay guulaysteen muslimiinta, ay guulaysteen, waxaa daadsanaa dhulkii Yarmuuk saddex mujaahid oo seefihii iyo dhaawicii maaragtaa uu xarkajiyey ama maaragta uu meel walba kaga dhacay. Waxaa ka mid ahaa Xaarith ibnu Hishaam wa Cayaash ibnu Abi Rabiica wa Cikrimata ibnu Abi Jahl. Saddexdaa nin ayaa isgarab yaallay. Xaaris baa wuxuu yeedhay, arbiyeysiya buu yidhi si uu cabo. Markii loo keenay wuxuu fiiriyey Cikrimu, sidaa u eegay, wuxuu yidhi: siiya buu yidhi, isaga u dhiiba. Markii loo soo dhoweeyey la siiya la damcay, wuxuu fiiriyey Cayaash buu fiiriyo, wuxuu yidhi: war Cayaash siiya. Markay u soo dhowaadeen waxay arkeen isagoo dhintay. Waxay kula soo noqday labadii kale ayay kula soo noqdeen biyihii, waxay arkeen labadiiba iyaga oo halkaa ku wafaaday, radia allaahu canhum ajmaciin. Waxaa Ilaahay ka waraabiyey min xawdi alkawthar shurbatan laa yadma'u bacdaha, cabitaan aanay dib weligood u haraadayn. Waxabaahum khadraa'a firdows, waxaa maaragtay jeclaadeen firdows alaclaa, yartacuuna fiiha abadan, iyo weligoodba daaqaya oo halkaa weligoodba ku noolaanaya jannadaas. Wabilaahi towfiiq, wsala allahuma calaa sayidina Maxamedin Wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Halkaa waxay noogu dhammaaday qisadii Cikrimata ibni Abi Jahl.